Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah xisbiyada Itoobiya qaarkood oo ugu baaqay dowladda Itoobiya inay weeraraan kooxdaasi TPLF, dowladda Itoobiya oo sheegtay inay jiro halis kasoo wajahan kooxdaasi TPLF, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeyey ee dhexdhexaadinaysay dowladdaasi Bakistan. Aanse ku bilownay, madaxweynaha Somaliland ayaa looga digay inuu saxiixo heshiiska Abraham Accord ee ay Israa'iil gadaal ka riixayso. Cabdiraxmaan Ciro oo lagu wado inuu safar ku tago magaalada Talaabiib ee dalkaasi Israa'iil ayaa looga digay inuu saxiixo heshiiska loo yaqaano Abraham Accord. Ciro ayaase la filayaa inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiinta Israa'iil, kuwaas oo diiradda lagu saarayo xiriirka labada dhinac iyo weliba arrimo la xiriira cadaadisyada dibadda iyo gudaha ee soo wajahay maamulka uu hogaamiyo tan iyo markii ay soo baxeen tallaabooyinka lagu xoojinayo xiriirka Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa isa soo tarayay digniinaha loo jeedinayo Ciro ee ku saabsan suurtagalnimada inuu saxiixo heshiiskaasi Abraham Accord, kaas oo dalal dhowr oo Carbeed ay horay ula galeen Israa'iil si loo cadaadiyo xiriirka ka dhexeeya dhinacyadaas. Si kastaba ha ahaatee, dadka kasoo horjeeda heshiiskani ayaa ku doodaya in qaar ka mid ah dalalka horay ugu biiray ay dib uga laabteen ama ay dib u qiimeeyeen mowqifkooda ku aadan heshiiskaasi Abraham Accord. Qaar ka mid ah dadka kasoo horjeestay tallaabadani ayaase ku doodaya in heshiiskaasi uu ka hor imaanayo qiyamka iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin bulshada muslimiinta ah, iyagoo ugu baaqay hogaamiyaha Somaliland inuu ka fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta xiriir rasmi ah oo lala yeesho Israa'iil. Sidoo kale, culummada iyo aqoon-yahanada ku sugan deegaanada Somaliland ayaa la sheegay inay si cad uga hadleen safarka la qorsheeyey inuu Ciro ku tagayo Israa'iil, iyagoo oo muujiyey walaac ku aadan saameynta siyaasadeed iyo tan bulsho ee ka dhalan karta safarkaasi uu qorsheynayo Ciro. Wararka ayaase intaasi ku daraya in qaar ka mid ah culummada iyo dadka aragtidooda ka dhiibtay arrintani ay la kulmeen cadaadisyo la xiriira mowqifka ay ka qaateen safarka iyo xiriirka la sheegay in la doonayo in lala yeesho Israa'iil, inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijinin eedeymahaas. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu safarka Talaabiib sii maro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo socodkan uu noqon doono mid si weyn isha loogu hayo, maadaama uu kusoo beegmayo xilli ay weli taagan yihiin doodihii ku saabsanaa mustaqbalka xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk weeraro ay ka geysteen qaar ka mida magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre ayaa si adag uga hadlay iska hor imaad ka dhacay xaafadda Gololey ee degmada Cabdicasiis, isagoo dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku lug leedahay waxa uu ku tilmaamay dhulboob iyo weliba barakicin lagu hayo shacabka danyarta. Xasan Cali Khayre oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen dad rayid ah, islamarkaana ay dhacdadaasi sababtay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawacba. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka tacsiyeynayaa qoysaskii shacabka biramageydada ahaa ee taliska arxanlaawaha ee Xasan Sheekh oo ku howlan dhulboobka uu maanta ku weeraray xaafadda Gololey ee degmada Cabdicasiis," ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa sidoo kale dhaliilay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo waxba kama jiraan ku tilmaamay go-aankii dowladda ay ku joojisay banneynta dhulka danta guud, maadaama ay weli sii socdaan falal uu ku tilmaamay boob dhuleed, barakicin iyo weliba gabbood fallo ka dhana shacabka. Sida uu sheegay, falka noocan ah waxa ay dhaawacayaan kalsoonida ay shacabku ku qabaan dowladda, sidoo kalena caqabad ay ku yihiin horumarka dalka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli si rasmi ah aan uga hadlin Eedeymahan uu usoo jeediyey Xasan Cali Khayre ka oo la xiriira wixii maanta ka dhacay xaafadda Gololey ee degmadaasi Cabdicasiis. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxda TPLF ay qorsheynayaan duulaan ay ku qaadaan ciidamada milatariga ee dalkaas. Itoobiya ayaa sheegtay in xoogaga ku sugan gobolka waqooyiga waa Tigrayga ay diyaarinayaan weeraro ka dhan ah dowladda federaalka, tallaabo dhalisay cabsi cusub oo laga qabo in dalkaasi uu dib ugu laabto dagaal dhiig badani ku daato oo ka dhaca dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Tigrayga ayaa dagaal 2 sano socday la galay ciidamada federaalka Itoobiya, kuwaas oo ay garab siinayeen maleeshiyaad maxalli ah iyo ciidamada milatariga Eritrea. Dagaalkaas oo socday intii u dhexeysay 2020 iyo 2022-kii ayaa lagu dilay ku dhowaad 600,000 oo qof, sida ay muujinayaan qiyaasyo laga soo saaray dagaaladaasi. Dagaalkaas ayaase ku dhammaaday heshiis nabadeed oo labada dhinac ku dhex maray Pretoria dabayaaqadii 2022-kii, balse heshiiskaasi ayaa bilihii ugu dambeeyey la kulmayay cadaadis sii xoogeysanaya, iyadoo dhinacyadu ay marar badan isku eedeeyeen jebinta qodobadii lagu heshiiyey. Xiisadda ayaase sii korortay kadib markii dagaal toos ah uu mar kale dhex maray ciidamada Tigrayga iyo weliba ciidamada dowladda dabayaaqadii sanadii hore ee 2025-kii, kaa oo ahaa markii ugu horreeyey tan iyo heshiiskii Pretoria. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee arrimaha Bariga Africa, horeyna uu ahaa madaxweynihii ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga, waa Getachew Reda, iyo sidoo kale madaxa sirdoonka ee dalkaasi Ridwaan Xuseen ayaase sheegay in garabka mayalka adag ee ka tirsan kooxdaasi TPLF ay go'aansadeen inay maalmaha soo socda weerar ku qaadaan ciidamada milatariga. Labada mas-uul ayaa qoraal ay soo xigatay Al-Jaziira waxa ay ku sheegeen in TPLF ay isku diyaarinayso inay huriso dagaal cusub, iyagoo ku eedeeyey inay taageero ka helayaan Eritrea oo xiriirkii kala dhexeeya Addis Ababa uu xumaaday, muddooyinkii ugu dambeeyeyna aada u xumaa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa horey u sheegtay in TPLF ay xiriir dhow la yeelatay Eritrea, inkastoo kooxdaasi ay eedeymahaasi beeniyeen. Waa lama huraan in cid kasta ah oo saameyn ama awood ku leh TPLF iyo taageerayaasheeda Asmara ay cadaadiskii ugu xooga badnaa saarto si looga hortago in dalka uu dib ugu laabto dagaal, ayay ku dhaheen qoraalkoodaas. Waxaa sidoo kale ay ka digeen in dib u bilaabashada dagaalku ay noqon doonto mid halis ah, islamarkaana cawaaqib culus yeelan karta kuna yeelan karta xasiloonida gobolka iyo guud ahaan Geeska Afrika. Getachew Reda iyo Ridwaan Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in kulamo u dhexeeyay saraakiisha Eritrea iyo xubno ka tirsan TPLF ay ka dhaceen caasimadda Eritrea ee Asmara, magaalada Maqale ee xarunta gobolkaasi Tigrayga iyo weliba gudaha dalkaasi Sudan. Eedeymahan ayaa se imaanaya xilli Geeska Afrika uu wajahayo xiisado isbiirsaday. Bishii May, Itoobiya iyo Suudaan oo qudheedu uu dagaal ba'ani ka socdo ayaa isdhaafsaday eedeymo ku saabsan in mid walbaaba uu ku xadgudbay madax banaanida dalkiisa, islamarkaana ay taageero siinayeen xoogaga hubeysan ee ka kala dagaalama labadaasi dal. Xiriirka Addis Ababa iyo Asmara ayaa sidoo kale sii xumaaday sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria oo Eritrea aysan qayb ka ahayn heshiiskaasi, maadaama ay si weyn qayb uga ahayd dagaalkii waqooyiga. Asmara ayaase horey u diiday eedeymo uga soo yeeray Addis Ababa kaa oo la xiriira faragelin ay ku hayso gudaha Itoobiya, halka dowladda Abiy Axmedna ay ku adkeysatay in Eritrea ay taageerto kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhankooda, xisbiga Ezema ee xag jirka ah ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay weerar xoogan ku qaadaan kooxdaasi TPLF, gacantana ay kala hormaraan inta aysan weerar kusoo qaadin ciidamada militariga. Bayaan ay soo saareen xisbigaasi Ezema ayayse ugu baaqeen dowladdu inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Ciidamada TPLF ee ka dhana dowladda, loona baahan yahay in dowladdu ay jawaab deg deg ah ka bixiso weeraradaas ay damacsan yihiin inay qaadaan kooxdaasi TPLF, gobolkana ay dib ugu soo celiyaan xasiloonidii iyo amnigii gobolkaasi Tigrayga. Xaaladda waqooyiga Itoobiya waa ay ligliganaysaa. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan iyo Maraykanka ayaa bilaabay wadahadallo xabad joojina. Bakistan oo dhexdhexaadinaysa xabad joojinta u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka iyo dhexdhexaadinta wadahadallada labada dal si loo soo afjaro dagaalka ayaa sheegtay in heshiis dhex maray labada dhinac la dhammaystiray. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa ku dhawaaqay in la dhameeyey qoraalkii kama dambaysta ahayd ee heshiiskii nabadda ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo ay jirto dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay waddo Bakistan. Dhankeeda, Islaamabad waxa ay si buuxda uga warqabtaa ololaha aan kala joogsiga lahayn ee ay wadaan dhinacyada ee lagu doonayo in lagu wiiqo heshiiska nabadda. Haddii aan kuwaas dhinac iska dhigno, waxaan xaqiijin karnaa in qoraal kama dambays ah oo la isku raacay la gaaray, Bakistaanna hadda si dhow ay ula shaqeynayso labada dhinac si loo dhammeeyo tallaabada ku xigta, ayuu yidhi Shahbaz Shariif qoraal uu ku daabacay bartiisa X. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sidoo kale ku daray in lala xisaabtami doono madaxweyneyaasha Iiraan iyo Maraykanka, wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal iyo sidoo kale ergada kala matalaysa labada dhinac. Qodobkaas waxa uu guniga gunaanad u ahaa warka fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.